Maamulka degmada Shiikh ayaa maanta kulan la yeeshay badiba maamulka wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala degmada Shiikh iyo weliba guddiga nabadgelyada degmadaasi. Kulankani ayaa daaranaa u diyaargarowga iyo ka taxadirka cudurka faraha ba'an ku haya caalamka ee coronavirus. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay maayirka golaha deegaanka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor, oo dhammaantoodba si isku mida u tilmaamay dhibaatooyinka uu xanuunkani ku leeyahay caalamka, iyagoo bulshada ku dhaqan degmada Shiikh iyo guud ahaanba Somalilandna ugu baaqay inay u hoggaamsamaan awaamiirta ka soo baxay guddiga ka hortaga iyo u diyaargarowga cudurka coronavirus.
Waxaan leeyahay hala diyaargaroobo, dadkana ha la waacigeliyo. Ciidanku waxaan farayaa inaanay fadhiisanin habeen iyo maalin, inay gaadhiga ku wareegaan, in dadka la kala joojiyo, meelaha la isugu imanayo in la kala kaxeeyo, iyadoo aan amar weyn oo dee uu ka soo noqdo reaction aan lagu samaynayn, in si tartiiba loo kala kaxeeyo dadkuna ina kala taga oo la waacigeliyo, oo ciidanku yidhahdaan: "Waryaada, naftiina hadillee, kala taga, nin walba gurigaaga qabo, ninkii qayla gurigaaga ku qayl." Allahuma salli dhiraha buurta, buur baynu haysanaaye, nin walba geed la galo, qaadkaaga buuraha ku cuna la yidhaahdo ayaynu u baahnay runtii. Dee si qaboowo oo naxariis badani ku jirto dadka loo wacyigeliyo. Hadalkaydu ku badin maayo. Beritoolana haddii Ilaahay naftii noo daayo, kulley qoladii gobolkana way noo imanayaan, shir labaad baynu kolley geli doonaa. Keenan maanta intaasuu inoogu kooban yahay.
Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, awrkayga miyaa dabradaa?" buu yidhi, "mise waa tala, mise Ilaahay baa tala saartaa?" buu yidhi. Calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saara," buu yidhi. Inagu markaa calaamaduhu ku iman, waxyaaba ku iman oo dhan waa tala awrkaaga dabro. Waxa weeye waa iska ilaali dee wixii ya waxaa uu ku fidaya oo dhan ee wasaaradda caafimaadku inoo sheegayso, ee dhakhaatiirtu inoo sheegayso, waxaasoo dhan la iska ilaali, Ilaahayna tala saaro.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray mas-uuliyiinta kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi.
Waa la socotaan, adduunyada waxaa jira xanuun safmara Ilaahay naga hayay oo dunidii oo dhan aafeeyey. Shalay oo qulaya dalkeena saddex kays baa lagaga dhawaaqay, hal kays oo Boorama iyo laba kays oo Hargeysa. Dee markaa mar haddii kaysas lagu dhawaaqay, inkastoo kaysaska laftooda xaaladooda la sheegayna wacneed, haddana waxaa ogaataa in gudaheena lagu jiro lafteeda aan laga marnayn oo gudaheena xanuunka ku jiro. Dadku iyay u qaadanin oona indhaha ku haynayin Maraykan iyo Yurub iyo Jabuuti. Hargeysa gudaheeda laga helay, Boorama laga helay. Weliba guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyayaasha waxaan ka codsanayaa inaynu joogtayno kulanadeeda oo aanay noqonin mid bilaa iyo mid maalinlaa, aynu joogtayno. Wacyigelintana sidaa la sheegayo waxa ugu wanaagsan horta ee ugu muhiimsan waxa weeyaan bahalka lagula tacaali karaya waxa weeya faraxalkaa la joogteeyey iyo kala fogaanshaha ummadda. Labadiibana guddoomiyuhu ku dheeraaday waana la sheegay. Laba annaguna insha Allah biidni Illahi kariim xagga iyaga diyaargarow baan samaynay. Xataa waxaan samaynay qayb Ilaahay bay naguma keenay hadday timaado aan ugu talagalnay wixii karantiina in la dhigo.
Qoyskeena ka bilaabayna, gurigeena ka bilaabaynaa wacyigelinta bulshadayna dhex geenaynaa. Qof kastaaba halkii uu kaga beegan yahay ha geeyo. Shirkaana sidaa uu maayarku sheegay, beritoodana hala isugu yimaado, shirar kala joogta ha noqdaan. Madaxda ciidanku aad bay u shaqeynayaan, aad bay u dadaalayaan. Wallahi maalin hore waxaa ka haysta dhibaata buurta, laakiin taliya barramanku waa ugu mahadnaqaya sida wanaagsan uu ka yeelay dadka u soo celiyo maalin walba. Waxaa keliya nalooga baahan yahay waxa weeye wacyigelinta magaalada dhexdeeda. Taana waxaan jeclahay inaan ama gawaadhi cusub mikrofoono saarano ama aynu kuwan jooga ku shaqada le magaalada dee la yidhaahdo shaqadiina qabto, waayo.
Amarada ka soo baxaya madaxda heer qaran, heer gobol, heer degmo in lagu dhaqmo waa sharci. Haddaanu nahay ciidanka qaranka, amarka dee degmada ka soo baxa inaan ku dhaqmno, aan fulino waa sharci. Sidaa awgeed kolleyba waxaan jecelahay, waa sida ay labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba ay sheegeen, waxaa jira magaaladeennan makhaayadaha aad iyo aad iyo aad ba loo isticmaala, ha u badnaadaan dadka dhismaha. Haddaanu nahay ciidamada waan ka wacyigelinay, waxay u badan yihiin in ay xeradooda ay ku ekaadaan. Laakiin markaan magaalada soo dhex marno ama aan eegno, kolley waxaan aragnaa dadka dhismaha in ay u badan yihiin dadka makhaayadaha ku qayla ee fadhiya. Sidaa darteed amaamiirta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka anigoo raacayna, Wixii waajib ah oo nagaga soo hagaaga waa fulinaynaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Ariel, magaalada Sheekh.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira macmiil, sarif qiimo macquula kugu siiyo, sicir maangala, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.